Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan hadalkiisa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Uu leeyahay dadka canshuurta bixiya. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saaraya, like-ta. Haddaan kusii socdo, Madaxweyne Xasan dadkii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay canshuurta bixiya, dadka canshuurta tuugada leexsanaysa aan iska qabano. Hadaladiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaaye bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheeg sheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegine horaa loo socda yiri ayaa qaybo badan ka mid ah. Waxaan la harjadaynaa masaariifta wiilasha, cuntadooda, baabuurta shidaalka lagu shubi lahaa, waxyaaba yaryar, qalab waaweyn iyo technologygana waana lagu kabaa weli, ama dad Soomaaliyeed ha bixiyaan ama muxuu aha ajnabi ha bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed si kala duwan oo kala nooc nooca ayay u bixiyaan, wayna bixiyaan. Kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la tagaan. Dadku waa fiican yahay, dalku waa fiican yahay, horeyaan u soconnaa, aan aamino inaan fiicannahay oo aan wax qabsan karno. Dowlad hebel maxay tiri? Hebelow muxuu yiri? Ma loo sheega horta dal hebel, maxaan ku dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan? Meel aan dhigno Soomaaliyo maxay ka qabtaa aan kusoo aruurno. Dad badan, dowlado badanaa nagu nici doono, dad badanaa nagu nici doono, laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda iyo maslaxadooda in lagugu naco wax ka fiican ma jiraan. In lagugu jeclaado lugooyada Soomaaliya waa taariikh xumo waay aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doono haddii aan la yidhaha.
Madaxweyne Xasan dadkii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay canshuurta bixiya, tuugada canshuurta leexsanaysa aan iska qabano. Horta Xasan markuu hadlayo wuu hadal qurxoon yahay, laakiinse afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Dalkan dowlad buu ahaa loo dhiibay. Markii la doortay isla markii wuxuu yidhi sanad ha laygu daro, sanad ha laygu daro. War haddaa la doortay iimaan ka maqan muxuu yahay dadku is dhaheen. Haddii Ismaaciil buu u tegay, sharciga oo dhan waxaa lihi dabadaad ka geliyo, waxaad tiraahdaa weligaaba meesha hayso. Marka dowladda uu hadda leeyahay dowladda aan soo celino oo aan wax wada qabsano uu leeyahay waa dowladuu ku ciyaaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddaa rabtid dadku inay kula shaqeeyaan oo dowladda la aamino oo inaa hore usii socotay aad rabtid, sharciga aad adigu samaysatay oo lagula soo taliyey meesha ka saar. Gurigaaga iyo xaaskaaga waa u samaysan kartaa sharci, sharcigaas daaqada ka saar. Sharcigii lagu heshiiyey dadka badan ay u fariisteen 800 ka badan soo celi. Kan laaluushka aad adigu intaa bixisa aad tiri halii sameeyo, aan sameysto, kan daaqada ka saar. Sharcigii hore lagu wada heshiiyey haddaad soo celisid, dowlad goboleedyada waa kula shaqeynayaan, caalamka waa kula shaqeynaya, caalamka waa kula shaqeynaya. Haddii kale adeer cid kula shaqeynaysa ma laha. Lacagaha lunsanaya aad sheegaysidna, ilmahaagaa meel walba taagan. Xaaska hadda waa aragtaa, xaasaskaaga xataa leeyahay suuq hebel bay gadanaysaa. Idinkii baa dadka ayax ku noqday baahan. Xaasaskaagu shidaal bay jigaam ku geli jireen laami geesihiisa, haddana suuq dhanan lagu ganacsanaya leeyihiin waa gadanaynaa, markaasaan guryo ka dhisanaynaa. Waa idinka muuqataa dad aan waxba haysan jirno wax helay inaad tihiin oo xoolo boobay oo waxaan dhisaynaa un ku jira.
Calaamadaha qiyaamahana waxaa lagu sheegay dadka fuqarada markii la arkaa iyagoo guryo ku tartamaya, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan, mushaarkaaga ka badan baa isticmaashaa, xaasaskaaga wakaa dhulkii dadkay boobayaan oo gadanayaan oo dhisanayaan. Haddaa adigu musuqmaasuq diideysid, xaaskaaga, labadaada xaas mushaharkaaga kama badna, laakiinse hantidii dalka ayaad u boobtay. Maalinta qiyaamana Ilaahay baa ku weydiin doonaa waxaad boobtid. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa rabtid Soomaali inay israacdo, hadda waxaa leedahay ganacsataa hoos noo caawisa, magacooda in la sheego ma rabto. Waxaad leedahay dhalinyarada askarta ah mushaarkoodan la dhacdhacnaa iyo shidaalkooda. Dowladdii Farmaajo markay jirtay dhibaatada iyo balaayada ay sheeganaysa ma jirin. Caalamku waxay ku kabaan mooyaane, ciidamada lacagtooda diyaar bay ahayd, wax walba diyaar bay ahaayeen. Haddee ciidamo waxay adaa diidanaa ciidamo Soomaaliya leedahay oo dhahaya ciidamada waxa ma aha, hadda waa baabi'isay. Ciidamada sheegaysidna waa macawisley aa adigu qoratay. Marka madaxweyne, markii xilka lagu dhiibayay ciidamada dhowr bilood mushaarkoodii ayaa bangiga yaalay. Adiga markii lagu dhiibayna ayagaa mushaar ka jarata qeyb $40 sidii la sheegayay. Diyaaradaha aad raacaysid iyo kharashyada aad saa wax ugu bixisid. Marka madaxweyne, hantida qaranka adigaa cunay, adaa dhamaystay. Diyaaradahaaga kaliya 5 milyan ku baxday. Marka Farmaajona dadku diyaaradda la raaci jiray oo shicibku ka mid ahaa, adigana diyaarad ingeera fuushaa, wiilkaagana diyaarad ingeera saartaa. Xaqna uma lihid, lacagtaas waa xaaraan. Marka horaa waxaa loo yiri madaxweyne, maroodiga takata saaran uma jeedo, kan kale takata saaran buu u jeedaa. Adiga iska bilow tuugada canshuurta leexsanaysa aad sheegaysid, adiga iska bilow. Hantida qaranka adigaa leexsanaya, ilmahaaga ku takrifalaya, naagaha ku takrifalaya, adiga iska bilow. Waxaana ogaataa labadaada garbood madaxweyne, Raqiib iyo Catiid inay saaran yihiin oo hadalkaaga la qorayo, Ilaahayna uu ku su'aali doono. Laakiinse haddii adiga aada iska dhigtid qof mu'mina, hoosna waxa cuntid, waxaa ogaataa inaa munaafiqnimo ay kusoo gelayso. Munaafiqana wuxuu Ilaahay yiri: fi darki al asfali min annaar. Dadkoo dhan ayuu naarta uga hooseeyaa, waa qofka ugu xun naarta la hoos mariyaa munaafiqa. Marka madaxweyne, waxaad isku daydaa qolkaaga iyo ficilkaagu inuu islahaado, saa isku day. Waxaad leedahay Soomaaliya danaheena aan ka horumarino, wax walbaad leedahay. Soomaaliya, Soomaalida la hadlaysiiyaa waaye aada leedahay haddii lagugu naco masaalixda dalkaaga. Soomaalida aad leedahay yaa waaye? Ma dad gaaraa la hadlaysaa, ma qabiil baa, mise waa Soomaali oo dhan? Ani waxaan u malaynayaa qabiil qabiil ahaan baa u hadlaysaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay madaxweyne qaran inaad noqotid. Adigu waxaad isku aragtaa madaxweyne qabiil. 2 sano kadibna teendhada isku soo diyaari Afisyooni halkaas, adigoo xilka in lagugula tartamo diyaar u ah. Barnaamijka halkaas aan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.